Si loo hubiyo howlaha shaqo ee dib u dayactirka Webiga Shabeelle ayaa Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa kormeer maanta waxa uu ku tagay tuulooyinka kala ah Moyko, Bananey iyo Kalundi oo dhammaantoodba hoos yimaada magaalada Tan Jowhar, isla markaana uu ka socdo howlo caratuur ah oo lagu sameynayo Webiga Shabeelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in uu soo arkay shaqo si wanaagsan loo qabtay, isla markaana uu ku ammaanayo kambaniga Al Aamin. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa bogaadin u diray shirkadda loo yaqaano Shabeelle oo iyadana ka shaqeysa arrimaha beeraha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sidoo kale hay'adaha ka codsaday in shaqadoodu ay kala saaraan si shaqo hufan ay u soo baxdo.
Maanta kormeerkeennan indhaindhaynta wuxuu ku saabsanaa inaan ogaano howlaha ka socdo carrabuurka iyo ka hortagga fasahaaduhu meelaha ay marayaan iyo sida wax loo qabanayo iyo meelaha aan isleenahay way ka dhiman tahay, waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Sidoo kale waxaan fiirinaynay inaysan isdhexgelin shaqooyinkii. Waxaad moodaa shaqooyin gaara inay isdhexgalayaan sida World Bank iyo FAO iyo dowladaha gaarka sida Ingiriiska ama Jarmal iyo shaqa ay qabanayaan in hal goob aysan laga wada shaqayn. Si arrintaasi aan u suuragelino, maanta waxaan samaynay kormeer sida tuulada Congo, Kalundi, Congo, Baarey, intaba inaan isku marno meelaha ay howlahaas ka socdaan. Waxaan soo aragnay oo aad u jeedaan shaqooyin aad loo taaban karo oo aad u muhiimsan oo meelaha qaar laga qabtay sida Kalundi oo kale iyo Moyko. Waxaan leenahay kambaniyada halkaas ka shaqaynaya waxaad mudan tihiin in laydin abaalmariyo, waxaad mudan tihiin in laydinku dhiirigeliyo sida kambaniga Shabeelle iyo Alla Aamin. Waxaan leeyahay howl fiican ayaad qabateen. Goobta aan joogno waad arkaysaa, Alla Aamin ayaa ka shaqaynayso. Waxaan leenahay shaqo fiican ayaad qabateen. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa World Bank, waxaan leenahay iyo FAO howlaha isku aaday ee Moyko, meeshii sanadka dhoweyd ay biyaha ka baxeen Baarey, waxaan leeyahay waxay u baahan tahay in gacan la saaro, shaqo laga qabto. Waxaan leeyahay marka shaqooyinka isku aaday ee Moyko in loo bedelo oo sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadaasi loogu bilaabo Baarey ayaan ku baaqaynaa. Aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ka hortagga fatahaaduhu waxay saldhig u yihiin, waxay horumar u yihiin wax soo saarka dalagga. Marka wax badan ayaan waqti gelinay in ka hortagga fatahaaduhu wax badan laga qabto, waana ku guulaysanay. Waxaan leeyahay 95% in arrimahaas laga hortagay, shanta ugu dambaysana in la ciribtiro ayaan ku baaqaynaa. Aad u mahadsantihiin.
Maalmihii ayna soo dhaafnay, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle waxa ay waday qorsho dib u dayactir loogu sameynayo hareeraha Webiga Shabeelle oo xilliyadii ayna soo dhaafnay fatahaad uu ka sameyn jiray Webiga Shabeelle. Tuulooyinka maanta uu kormeerka ku tagay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa xilliyadii ayna soo dhaafnay waxaa ku soo noqnoqonayay fatahaadaha Webiga Shabeelle, taas oo xaalufinaysay wax soo saarkii beeraha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.